Haddii canug aad dhashay oo habeenbarkii ooyo, waa kacaysaa, caanaa siinaysaa, diaperkaa ka beddelaysaa, waa seexinaysaa. Hadduu isbitaal u baahdo waa qaadaysaa, emergency baa geynaysaa. Subaxii hadduu 6 leeyahay class, salaad doon la gaarin baad 5 kacaysaa, markaasaad diyaarinaysaa. Oo cunugaas iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa muhiimsan? Barta ma fiirsada, waa su'aal isweydiin u baahan waayo. Marka wuxuu leeyay Nabi sal lla ly slam: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Aayaddu waa tay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Sideedda shay oo adduunka ugu qiimaha badan waxa aan haysanay adduunya marka la fiiriyo baa aayaddaas tirsan. Intaas baa la yidhi axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih, haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa intaa ka jeceshihiin. Wa jihaadin fii sabiili fatarabasuu, iska suga xataa yaatiya Allahu biamrih. Waxaa meesha kuma haysaan intaas iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa compare garee, isu fiiri, muqaarano ku samee. Ma intaan baad jeceshahay? Intanna wareerisay waa intaas. Wadaad tabliiqoo beri waxaa noo yimid